Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Shabakadaha Koonfur Hindi waxay si gaar ugu dhegan yihiin Salman Khan iyo filimka uu doortay inuu la shaqeeyo directorka lagu magacaabo Apoorva Lakhia. Waa ka warqabnaa isagoo heli kara director Kabir Khan, Cali Abbas Zafar iyo kuwo kale ayuu wuxuu ka doortay Apoorva Lakhia inuu la shaqeeyo. Wuxuuna sameyn doonaa sheeko ku saabsan Operation Galwan Valley ama dooxadii Galwan iyo dagaal ka dhacay India iyo China u dhexeeyay 2020. Mashruuc noocaas sameynaa Salman Khan wuxuu ku matalaa mid kamid a saraakiisha oo ciidamada Hindiya. Sheekada concept ahaan way fiicantahay Salman Khan uu doortay. Bisha July shaqada waa la bilaaba, laakiin reer Koonfur Hindiya waa lagu yaqaan mar walba Bollywoodka inay duraan. Maantana waxay karbaashayaan Salman Khan oo leeyihiin director flop ayuu doortay. Filimkiisa ugu dambeeyay Sikandar waxay disaster noqday dheheen oo u sameeyay AR Murugadoss. Kasii horeeyay Kabhi Eid Kabhi Diwali asna burbur u ahay. Ek Tha Tiger waxay dheheen wuxuu ahaa film dabcan hit-da heerkii laga filaya gaari waay soosas u wareersan. Haddana waxay dheheen wuxuu doortay in la shaqeeyo ee Apoorva Lakhia. Saa darteed reer Koonfur Hindiya Apoorva Lakhia warbixinada ka qorana soo qaadanayna iyo sida u karbaashay. Waxay dheheen Salman Khan waa wareer, markan wuxuu u baahan yahay in cid la taliso uu raadsada. Asigoo ku jira xaaladii ugu xumeed ayuu haddana doortay dheheen disaster director, xitaa flop director mahanay ka dhawaajiyeen. Apoorva Lakhiana waxay ku haystaan ninkan filimada uu sameeyey kulligoodba inta badan baaba inay yihiin. Sanadii 2001-dii Bollywood kusoo biiray ninkaneeto. Filimkii ugu horey ka shaqeeyeen waa filimkii Lagaan, Aamir Khan iska lahay. Assistant director uu ka ah ama director caawiya ka ah. Meeshaasuu waxuu ku bartay qaabka filimada loo sameeyey. Filimkiisa ugu horreeya wuxuu ahaa Mumbai Se Aayi Mere Dost, Abhishek Bachchan uu sameeyey. Wuxuu ahaa filim burburo disaster ee sanadii 2003-dii soo baxay. Waxaa ugu macquulsan Ek Ajnabi oo Amitabh Bachchan iyo Arjun Rampal Gaurav u sameeyey filimku laadarka ah. Filimkaas film aad u macaan u ahay, inkastoo ganacsiyan uu fashilmay. Filimka keliya u guuleysto waa mashruuca lagu magacaabo Shoot Out at Lokhandwala oo 2007-da soo baxay. Filimkii Sanjay Dutt iyo Sunil Shetty, Arbaaz Khan askariga ahayn, Vivek Oberoi iyo Tusshar Kapoorna gangsterinta ahayn, dabcan faraha laisla galaya, laisgaraacay. Kaasa ugu macquulsan wuxuu sameeyey oo semi hit ahay. Inta kale wax kale u guuleysta male. Das Kahaniyaan oo 10 sheeko ahay, qayb kamid a sheekooyinkuu sameeyey asna wuu burburay. Mission Istanbul, Sunil Shetty lacagta ka dhameeyey filimkan intuu u maalgeliyey Zayed Khan, Vivek Oberoi iyo wuxuu ka noqday disaster. Wuxuu kaloo sameeyey film lagu magacaabo kana ugu darnaa midkay ku haystaan Koonfur filimkan waaba Zanjeer oo u sameeyey Ram Gawar Ram Charan, asaa soo qaldanay 2013 Bollywood uu keenay. Filimkii Zanjeer uu sameeyey Sanjay Dutt kula jireen Priyanka Chopra. Laba qeybaa loo sameeyey: qeybta dabcan after lugu lagu daawado magaca Toofan watay, qeybta Bollywoodka ama Hindi lagu daawado Zanjeer watay. Waa 2013. Wuxuuna ka mid yahay taariikhda filimada ugu khasaarada badan ebed ee Bollywoodka sameeyeen iyo Ram Charan biggest disaster uu sameeyey waaye ninkan la sameeyey. Marka Koonfur haddii ku arkaan balaaya ku aragtay nolosha kusoo qabtee ninka lagu magacaabo Apoorva Lakhia. Kadib haddana wuxuu keenay Haseena Parkar. Filimkan Shraddha Kapoor inkastoo gangster ay matalada sheeka ahaan uu fiicnaay, haddana asigana waa film flop ah. Ku kalo kadib waagaas wixii markaas ka dambeeyay wax film shaleemo u dhiibtay xataa ninkan waaba nagu kala wadaaldhay. Wuxuu iska aaday OTT-ga. Laba filmna wuxuu sameeyey OTT-ga laga daawaday, mid lagu magacaabo Crackdown oo saaxiibayaal asna laga daawaday barta Voot loo yaqaan 23-ka September 2020. Waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen xarfaan iska caadi wadin, qof weyn xitaa ma u sameynin, Saqib Saleem iyo Iqbal Khan iyo kuwaasa hogaamiyaal ka ahaayeen sida diiwaan gashan. 16 xalqo ka koobnaa Crackdown. Haddana waxaa ugu xigay film lagu magacaabo Mumbai ama Bambay, film lagu magacaabo Mumbai, exactly magaca saxda uu yahay. Asna wuxuu ahaa taxano kale oo laga daawada leh internetka laga daawaday, barta ZEE5 laga daawaday, oo Angad Bedi iyo waxaan jirin leh Sikandar Kher hogaamiyaalka ahaayeen. Mashruucan xitaa waxaa le director ma uusan ka ahayn, wuxuu ka ahaa keliya sheekaduu qoray. Marka filimkiisa ugu dambeeya uu sameeyey Crackdown ahay oo 2020 soo baxay. Marka reer Koonfur Hindi ninka nolosha kusoo qabteen lagu magacaabo Apoorva Lakhia master disaster waay dhan wax loo hayo male. Salman Khan nasiibkiisu qabaa. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibtaa, miiska ayaan soo saarnay sheekadan la hadalhay oo aan barnaamijkeena ku daahfurnayna. Marka waxaan soo qaadananaa saaxiibayaal filimka lagu magacaabo markii aan fiirino Hit 3 weli si fiican u gadmaa. 17 cisho Nani filimkiisa ka tilaabay, super hit waa inuu blockbuster gaaro laga yaaba, sababta ee Telugu film weyn soo baxaya male. Mashaariicdii dhammaa bishan waa baaqdeen, waa ka warqabnaa. Filimkii Hari Hara Veera Mallu bisha dambe uu aaday, kii kale Kingdom uu sameyn lahaa Vijay Deverakonda July aaday. Saa darteed marka waa faa'iidada ninka lagu magacaabo Natural Star Nani oo filimkiisa Hit 3 si fiican u gadmaayay. 17 cisho Telugu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 71 crore, 40 crore oo sharena waa laga helay dhulweynaha Telugu marka la joogo oo keliya. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 117 crore. Filimka lagu magacaabay Hit 3 qolyaha cajaladaha qayban saami ah waxay ka heleen ku dhawaad 62 crore. Marka horena 50 crore lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiya ku dhawaad 12 crore faa'iida laga helay. Sidaas super hit ku noqdo, wuxuuna ku socdaa sidii uu blockbuster ku noqon lahaa akhyaari. Marka Hit 3 17 days weli wuu sii gadmaa sida muuqato.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii ahaa dabcan Mohanlal, filimkii Thudarum asigana 23 cisho u dhamaystay, weli si strong u gadmaa. Kerala iyo suuqada caalamka waa meesha ku adagyahay filimkan, all time blockbuster ka noqday. Haddana waxaa u diiwaan gashan inuu Kerala kasoo xariyay 107 crore, waana filimkii ugu horreeyay Kerala ama Malayalamka 100 crore kasoo xariyay taariikh ahaan. Telugu wuxuu keenay 3.65 crore, Karnataka 8 crore bar, Tamil Nadu ku dhawaad wuxuu ka keenay 9 crore. Suuqada caalamka wuxuu maraa hadda almost 92 crore ayuu maraa, waa lacag aad u badan. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa Thudarum 23 cisho 219.35 crore, shareka laga helna 108 crore. Filimkan 46 crore lagu iibsan, lacagtii intuu soo celiyaa double blockbuster uu noqday, maadaama 62 crore faa'iida laga helay. Malayalamka kala joogan wuxuu ka noqday industry hit ama all time blockbuster ayuu ka noqday. Maalinkii 23aadna filimkan 2.60 crore ayuu keenay, si strong u gadmaa sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Sree Vishnu, filimkiisa uu iska baashaalaya ee Single lagu magacaabo. 9 maalmood ayaa waxaa uu suura gashay si strong u gadmo. Weekendiga labaad xitaa shaleemooyinka loo badiyey. Haddana 9 maalmood wuxuu kasoo xareeyay Telugu 18 crore, shareka laga helna waa 10 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan 25 crore bar ayuu gaaray sida T2B ee daawaceyso. 13 crore barna share ahaan waa laga helay. Marka horena 7 crore lagu gata filimkan, lacagtiis intuu soo celiyey ayaa 6 crore bar faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday double blockbuster ayuu noqday filimka lagu magacaabo Single. Maalinkii sagaalaad xitaa 2 crore bar ku dhawaad ayuu keenay. Markaa Sree Vishnu waa ugu jirtaa mashruucii sida hadda muuqato qaabka uu u gadmaayay akhyaare. Markan waxaan soo qaadananaa ciwaanada qeybkii haddii aan firino. Gabadha lagu magacaabo Ananya Panday iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Ishaan Khatter ayaa waxay soo galeen 30-ka qof ee 30-ka qofood ee shabakada caanka Forbes soo daabacday sanadkan 2025 ugu daqliga badan, gaar ahaan kuwa dhalinyara da-da ka hoos 30-ka sano. Waa dabcan Forbes 30 under 30 dabcan loo yaqaan, Asia weliba laga hadlaya. Saa darteed marka Ananya Panday iyo Ishaan Khatter waxay lacag u aruurtay labada, maadaama ay qayb ka noqdeen 30-ka jilaayaal ee dabcan da-da ka hoos 30-ka sano kuwood ugu daqliga badan sanadkan 2025 dhankaas Asia marka la joogo. Ananya Panday waxay kusoo biirtay Bollywood sidaan ka warqabna sanadii 2009, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Student of the Year 2. Haddana filimka masrax u saaran waa Kesari Chapter 2, Akshay Kumar ee la sameysay. Sidoo kale tani gabadhaneeto xayiisimo badanna gacanta ayay ku haysataa. Yarka lagu magacaabay Ishaan Khatter waxay walaalayihiin Shahid Kapoor. Wuxuu kusoo bilaabay waayihiisa filimkii ah Beyond the Clouds, kadibna wuxuu sameeyey mashruucii Dhadak ayaa si fiican loogu bartay 2018. Ilaa haddana filimo kala duwan ayuu sameeyey, laakiin weli ma aysan u suuragelin ninkan inuu noqdo actor caana oo laga dambeeya, inkastoo iska bandhig ahaan uusan xumeyn. Haddana wuxuu soo wadaa filim caalami international lagu magacaabo Homebound ama Homebound uu la sameynaya Nicole Kidman iyo shakhsiyaad kale. Barta Netflix laga daawan doonaa. Waa mashaariicda haatan uu soo wada. Marka labadan dhalinyarada ee lacaga u aruurta, inkastoo exactly lacagta heestaan aan la sheegin, laakiin ciwaan waxaa ugu filan inay qayb ka yihiin dhalinyarada da-da ka 30-ka sano ee kuwood ugu hantida badan dhankaas iyo Aasiya ku nool. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee superstarka caanka Akshay Kumar ayaa ku dhawaaqa filimkiisa Bhoot Bangla ee horror comediga cabsida shactirada isku jir inuu soo ileyay. Wuxuu dhahay socdaalkan wuxuu socdaal waali ah, cabsi cabsi iyo magic isugu jira, sixir sixir, iyo sidoo kale wuxuu dhahay xasuusi aan la iloobi doonin. Waxaana directorka Priyadarshan oo ay midoobeen 15 sano kadib, waana laba saaxiibaa hore u sameeyeen filmadii caankaas sida Hera Pheri, Garam Masala iyo kuwa badan. Filimkooda ugu dambeeyay Khatta Meetha oo ah 2010 soo baxay. Akshay Kumar marka wuxuu soo bandhigay sawiradaanu soo bandhigay kala muuqanays gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi oo atirishada koowaad filimkan ka ah, asigoo meel dabcan tog biyo dhacle kasoo muuqanayo oo dhankaasi Hindiila ka mid ah. Filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla waxaa sidoo kale doorar muhiima kule Paresh Rawal iyo sidoo kale Tabu iyo shactirole kale. Filimkan wuxuu kamid yahay aflaanta sida weyn loo sugaya sanadka dambe soo bixi doono, gaar ahaan waxa uu calaamaysan in la daawan doono 2da Abriil 2026 ayuu soo bixi doonaa. Kumaarna filimkan sidaas uu kala baxay oo shaqadiisa uu soo ileeyay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkii haddii aan filino Salman Khan filimkiisaan ku laabanayna Apoorva Lakhia uu director ka yahay, barta Jio Studio haatan kusoo biirayso si ay filimkan dabcan wax kaga maalgeliso. Jio Studio waxay kamid tahay shirkadaha ugu waaweyn haatan aflaanta maalgeliya. Sidoo kale tan waxay haystaan platform filimada OTT-ga si toos looga daawada internetka. Waxaa laleeyahay marka filimkan ku saabsan dooxada ee Galwan Valley, dagaal ka dhacay 2020 Indo China dhex maray, Salman Khan sheekada aqbalay, Apoorva Lakhia diyaariya. Hadda Sallu kaliya maalgelinaya, Jio Studio la maalgelinayso. Filimkan waxaa la sheegay goobihii lagu duubi lahaa xitaa hadda waa la diyaariyey, saaxiibayaal. Shaqada mashruucan waxay bilaaban doontaa bisha July ayay dhankaasi ka bilaabanaysa deegaanka loo yaqaan Ladakh Bambayna lagu dhamaystiri doonaa. Adiga waxaa le Salman Khan 90 maalmood filimka, 90 days, 3 bilow ku dhameynaa. Waxayna u badantahay sanadka dambe inuu soo bixi doono, weliba xilliga summerka ama xagaaga, sida shaaca laga qaada. Marka Saluu nasiib waxaana leenahay kulley filimkan uu doortay reer Koonfur Hindiya si aan cadin u karbaashin, laakiin projectiga inuu fiicnaadan laga yaaba, yaa diidi karo?
Waxaa kaloo soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Regina Cassandra oo lagu ammaanay filimkii Jaat oo sanada la hogaamiyey kaa door ka qaadatay. Waxay ku matalaysay Randeep Hooda lamaantiisa ama xaaskiisa, weliba door adag oo laadar qamarjiya matalayso, qofkay qabato gacanteeda ay ku dilayso. Sidoo kale tan waxay sameysay Kesari Chapter 2, waxay ku matalaysay Akshay Kumar lamaantiisa oo ay garab taagneyd. Haddaba gabadhan waxay u jawaabtay kuwo badan wax ka sheegan oo dhaheen koonfuray kasoo jeedaa, Bollywood waxay filimada dabcan kaga mashaariic badan u helilaade waa language barrier, caqabad waxaa ku ah af Hindiga si fiican uma taqaano. Gabadha waxay tiraahday, saaxiibada qiimaha badan, markay hadlaysay, haddii waxay dhahday atoore waqooyiga Hindiya ku nool uu sameyn karo filimada koonfur Hindiya, anigana maxaa ii diiday ka dhawaas anoo koonfur kasoo jeeda inaan sameeyo filimada waqooyiga ama filimada Bollywoodka? Xitaa waxay tirahday waan isku kalsoonahay, qaarkood waxaan awoodaya ka dhawaajisay jilaayaasha Bollywoodka ama kasoo jeedaan waqooyiga inaan kaga fiicana markay noqoto akhrintii ku hadlidda luqadda af Hindiga. Marka waxay tirahday dhinacaasi Bollywoodka cunsurnima taal, Regina Cassandra sida ay sheegtay. Sidoo kaleetana gabadhan waxay sheegtay filimka Jaat in loo bandhigay doorka Saiyami Kher oo askariyadda inay ku matasho, laakiin ayada iska diiday. Waxay sheegtay doorkaas micno badan ma sameyn lahayn, doorka negative roleka inaan qaataan rabe. Ugu dambeyntiina doorka waa ka warqabnaa sida loogu ammaanay ee xidigta lagu magacaabo Regina Cassandra. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.